Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmiya uga hadashay baxsashada wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Janan. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga qaranka, ayaa sheegay inay aada iyo aada uga xun yihiin fakashada Cabdirashiid Janan, kaasi oo baxsaday 28-kii Janaayo 2020. Isagoo la hadlayay TV-ga Universal, wasiirka ayaa daboolka ka qaaday in baadhitaan ku socda kiiskaasi, walow uusan shaacinin waxa uu yahay baadhitaankaasi. Warar ayaana sheegayay inay jiraan askar loo xidhay arrintaasi. Master Islow ayaa meesha ka saaray in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay fududeeyeen baxsashada Janan. Jubbaland ayaana horay u sheegtay warkaasi. Dhanka kalena, wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan dib loo furi doono wadooyinka Muqdisho qaarkood. Dhagxaanta waa laga fogeyn doonaa wadada Wadnaha, waxaana la geyn doonaa warshadaha, ayuu xusay, isagoo mudaynin wakhtiga. Ugu dambeyntiina, wasiirka ayaa si cadaaha uga rogay in dowladdu ay magdhow ka bixisay askarigii lagu dilay weerarkii lagu qaaday hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkani ayaa imaanaya maalin kadib markii hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu madaxweyne Farmaajo ku booriyey inuu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyo duulaankaasi. Waxaan soo dhaweyneynaa cudurdaarka uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey xasuuqii uu rijimintigii milatariga ahaa magaca qaranka Soomaaliyeed ugu geystay walaalaheen Somaliland. Waxaan ka dhowraynaa inuu cudurdaar ka bixiyo askartii ilaalada ka ahayd xarunta xisbiga Wadajir ee isaga amarkiisa lagu laayay, abaalwadareedkana lagu aasay, ayuu xusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame oo ka mid ahaa xubnihii doorashadii 2017-kii ee kula tartamay madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid a siyaasiyiinta sida furan uga soo horjeeda xukuumadda talada haysa ee Nabad iyo Nolol.